Madaxweynihii dalka Peru ee ku yaala qaaradda Koonfur America ayaa lagu sameeyey maamuuska xayuubin lagaga qaaday xilkii madaxweynenimo, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku kacay dembiyo xadgudub ku ah dastuurka iyo inuu isku dayey inuu sifo aan sharci ahayn u kala diro baarlamaanka dalkaas oo ay aqlabiyadiisa haystaan xisbiyada mucaaradka ahi. Fadhi ay baarlamaanka Peru yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in maamuuska xayuubin lagu sameeyey madaxweynihii dalkaasi, iyadoo xilka madaxweynenimo ee dalkaasna loo dhaariyey Mrs Dina oo hore u ahayd ku-xigeenka madaxweynaha xilka laga tuuray. Madaxweynaha shaqada laga eriyey ayaa maalintii Salaasada sheegay inuu doonayo in la kala diro golaha baarlamaanka ee dalka Peru oo uu eedeymo kala duwan u jeediyey, balse aqalka baarlamaanka oo aqlabiyadiisa haystaan mucaaradku ayaa Arbacadii shalay u codeeyey in maamuuska xayuubin lagu sameeyey madaxweynaha, iyadoo islamarkaana xilka laga qaaday, xabsigana loo taxaabay. Madaxweynaha xilka laga qaaday ayaa talada dalka Peru soo maamulayey laga soo bilaabo 28-kii Julay sanadkii 2021 ilaa 7da bisha Disembar ee sanadkan 2022-ka oo ahayd maalintii xilka laga qaaday. Waxaana maamuska xayuubinta lagu sameeyey madaxweynaha si weyn uga shaqeeyey xisbiyada mucaaradka oo madaxweynaha kusoo oogay dembiya inuu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana uu isku dayey inuu inqilaabo hay-adaha dastuuriga ee dalkaasi. Haweeneyda madaxweynaha looga dhigay dalka Peru ayaa xilkaasi hayn doontaa ilaa sanadka 2026, iyadoo noqotay haweeneydii u horreysay ee dalkaasi madaxweyne ka noqota, halka ninkii ay madaxweyne ku-xigeenka u ahaydna uu ku xidhan yahay xabsi ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.